Horta maxaad ku qosashaa? Mihi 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 mihi, maxay tahay? Qosolka bilaa macniyo muxuu yahay? Maxaa kaa khaldan horta? Wax si fiican u qosolniyo. Midada kale baa kuu sheegay, hadda dhegeysanayo Soomaali dhan dhegeysta. Qosolka copyright baa noogu xiran. Saacaddaa laga bilaabo qof iska qosli kara ma jiro. Qosol bilaa macniyo ma rabnaa annaga. Qosolku waa in macno yeeshaa. Maxay tahay?
Adiga chance kugu hesho, Soomaali kuu gacan gashay waa og.
Aad baan idin salaamayaa. Abraha bulshada maalmahan waxaa ruxay oo qayladiisa iyo buuqiisa waxa weeye laga joogi waayey laba qof oo legend ah.
Waa maariishtii quruxda badneed iyo qurux ku dhiglihii shahaadada badnaa.
Waan halkan labadaba ka salaamayo, waa Maariish Beauty iyo saaxiibkii qaali ah Jack Qurux ku Dhiigle. Labadan qof sida caadiga ah waa laba qof oo dhalinyaro ah, run ahaantii aada isku fahansan, Kenya ku wada sugnaa, waqti fiicanna oo soo wada qaatay, baraha bulshadana kasoo wada muuqday, xilli wanaagsanna soo wada qaatay. Waxaan arkayay dad wixii siyaasadeeyey oo arrimihii dhexdooda ahaa aada ugu mashquulay, dhalinyaro qabiil u bedeshay wixii, dumar xataa waxaan arkayay dhahaya lix caruura gabdhooda u haynaa, waxa sida in isqabiil. Labada qof saaxiib bay ahaayeen, xisaabta ku darsada. Labadan qof waa laba qof oo dadka isaga dhow, ayagaa dadka isaga dhow, laga yaaba xataa inay is og yihiin. Yaan hadalkaa tegin adiga, halo qofkaagan waal ee baraha bulshada lagu soo daayay. Waxaan arkayay sidoo kale dhalinyaro shamsi ku qaadaysa YouTube-kii iyo TikTokii, boqorada TikTok iyo boqorada YouTube Marish Beauty, oo ay leeyihin waa shamsi waa duuxaa, waa daawsiinaya, waa shamsi waa duuxaa walqamar, eedaga ugu yaacayo, followga laga laabanayo, subscribe-ka lagala laabanayo. Sidoo kale wuu hadlay Jack, wuxuu yidhi gabadhaas wax kasta oo annaga naga dhexeeya annaga inoo taalahay, Soomaaliya isqorqorka iska daaya. Waxaa kaloo aanu ognahay inay Maariish laftigeedu ay soo hadashay ee ay xataa raaligelin siisay, ayadoo og inay asxaab yihiin, haddana raaligelintaas waxay u siisay si dadka ama shacabku ugu qancaa inaan waxba ka dhexayn oo wax dhibaata aysan jirin dhexdooda. Labada shakhsi aan ka hadlayo waa laba baraha bulshada aad caan ugu ahaa, dadkuna ay isku xantaan inay yihiin laba qof oo jacayl ka dhexeeya. We never know, ma ogin, adigana ma ogid, anigana ma ogin. Weligoodna afkooda kama is cadaysan inay yihiin lamaane ama partner wax la yidhahda. Laakiin Soomaalidu waxaan nahay annagu dad iska charge gareeya wax. Annagaa go'aan ka qaadanay, annagaa niri war waa is jeceshihiin, waana isqabtaan, annagaa isku darnay xataa. Bilowga hore waxaad ka arkayseen aniga oo jilaya qosol, haddana ka xanaaqaysa, yani waa wixii dhacay, dhacdadii ugu horreysay ee dhexdooda labadooda dhex marta ayay ahayd. Waxaanu isla daawan doonaa marka ay horta washamsiga markii ay labadooda isku dhaceen kadib ama ay isku yara buuqeen ee TikTok live ay wada ahaayeen, ayay dhalinyaro tiro badan ay followgii kala laabteen Marish.
Waan socya game.
Yaa war CK iyo gabadhiisa is dagaalanayo. Yaa gabadhiisa fanaanka soo maaha.
Okay, noo wada asxaabta.
Markaa hadal markaa Qof wada maya dabeecadda marar badan aan kugu arkay.
Maariishi aniga.
Yaa.
Markaa qof hadal caadi ka wada hadlaysaan, like qosolka oo aan macnaha ku fadhin ma fiicna, iska istaaji bas.
Yaa.
Advice walaalnimo aan kuu siinaa waa bas.
Sidoo kale dad badan oo overreaction ka sameeyey baan arkaa, aad reaction badan uga sameeyey ayaan arkay laftigooda. Waxaan arkayay dhalinyaro reaction ka sameeyey ama kasoo hadlay ama dumar sidoo kale ka hadlay ayaan arkayey. Isku soo wada duub, waxaa muhiim ah oo hadda aan rabnaa inaan mataqaanaa aan focus ka saarno inay labadan qof yihiin laba qof oo dhalinyaro ah. Xataa haddii wax dhex mareen, waa laba qof oo ka heshiin kara, laba qof oo isku kalsoon, laba qof oo dadka iskaga dhow, laba qof oo labadoodaba isdabeecad fahansan. Dadkani waxay badanaa sameeyaan inay ku judge gareeyaan ama maxkamad ku saaraan ayagoo aan waxba ka ogeyn shakhsiyan waxa aad tahay iyo labada qof ee wada hadlaya wax ka dhexeeya. Sidaan aaminsanahay, ayagu waxay u arkeen inay gabadhani markay Canada tagtay ay kala kacday, ay ku booday, lagaba yaabee inaan waxba ka dhexayn. War xaggee u degdegaysaa?
Dadka markay dan ka dhaxayso ama social media ay soo wada mareen, ma ahan inay is jecel yihiin khasab maaha. Laga yaabee inay og tahay xataa Qurux ku Dhiigle gabadha uu la sheekaysto inay taqaan baa laga yaabaa. Asagana waxaa laga yaabaa Maariish wiilka ay la sheekaysto ama ay la socoto inuu yaqaan baa laga yaabaa. Haddana ay labadoodu ay heshiis ku yihiin inay asxaab ahaadaan. Haddaba adaan ku weydiinayaa, kaagaan qaylinaya iyo gabadhaadan wareersan ee social media ku buuqaya, ma labadooda intay kugu imaadeen dhahay dhexdeena soo gal oo naga dhex haba? Ma labadoodaa kuu soo dacwooday? Mise afkooda iyo indho afkooda ma ka haysaa ayagoo dhahaya waan isjecelnahay ama waan isqabnaa? Waa maya jawaabtu. Kulligeen maxaa nahay? Maxkamad baan taaganahay kulligeen, dad baanu maxkamadaynaynaa. Waxaynu daawan doonaa muuqaalkii labadooda ay isku argyo gareeyeen ama ay ku wada sheekaysanayeen Maariish iyo Qurux Kudhiigle iyo meesha uu ka bilowday. Sida marka loo hadlo, qofku marmar gabadha waxaa jira xilli ay ku jirto oo period time ay ku jirtaa, xilliyo ay leedahay gabadhu jirto, gabadhu xilliyo ay leedahay jira. Laga yaabee xilliyadii ay lahayd ama xilligeedii khaaska ahaa gabadhu oo waxyaala badan u dulqaadan karin, ama qofku mataqaana xataa uu isku bedelo. Dumarku waan ognahay inuu xilligaa ku jira laga yaabaa. Haye, waa iska judge garaynaysaa in la way kibirtay Kanaday, Kanada maadaa geeyey, cuntay cuntay, cuntada maadaa siiyey. Ninkan dhalinyarada ah ee Qurux Kudhiigla waa wiil nasab ah, waa wiil gob ah. Hadday maanta isguursanayaan ama isjeclaanayaan, waa isku sharaf bay isku yihiin, waa isku soo baxayaan, waa isku soo nuurayaan, waa isku nuurayaan. Cid kale hortaagana ma jirto. Laakiin adiga bal ha ku cadaamudan waxaad waxba ka ogeyn. Maanta oo dhan ha ku hayn maxay Canada u tagtay, dee Canada calafkeeda ilaah kaga dhig. Hay, waxyaalaha aan arkay oo dhan markaan aad social media ugu fiirsado, waxaan ihahdaa dadkan baraha bulshada isticmaala xooga caqliga ayay ka yar daciif yihiin. Haddana waxaan is idhahdaa maye, waqti dhumis bay ka tahay. Waayahay, taa waa idinku cudurdaaraya. Videoga ayaynu wada daawan doonaa marka dhexdooda ay isku yara buuqayaan.
Waxaan ka hadlaya waxay tahay, waxaa tiri qofku hadduusan waxba soo baranin. Okay, waxaa tiri like qof wax bartay, anoo shahaado haysto baan waxba waayay. Waa ta hadalkaaga muhiim intaas ugala jeedaa, sax? Laakiin waxaan ku dhahay qofka wax aan soo baranin iyo qofka wax soo bartay labadaba chance-ka way u sameeyeen. Waxaana chance badan qofka wax soo bartay mar walba. Okay, hadda hadalkayga ma fahanteen?
May ad
Magac bay u bixiyeen Maariish Barre, waxay dhaheen mataqaanaa Queen Carqosol.
Saa u qaada ani, laakiin waxaan ka hadlayaa waxay ahayd fursadda markaa ku hortaala faa'iidayso, ka faa'iidayso ama wax fursadda yani qof walba hortaala.
Taas waa caadi. Kuu ka faa'iidaysanaa ama qof fursad iska dayacaya maba jira.
Taas taas lama sheegi waaye.
Okay, dadku waxay dhahaan
Over reactina sameynaysaa weh la dheeranimo. Saaca laga bilaabo Maariish waxaa ugu xiran copyright qosol, qosolka bilaabo macnaha ma ogolo, no way.
Of course, adaa igu soo celcelinaysa.
Haddaba waxaan leenahay aniga shaksiyan, waa la qosli karaa, waa la farxi karaa, haddana sidaas la mid ah waa la is qunudi karaa ama waa la isku dhici karaa, labada qof waa isku dhici karaa. Laakiin dadkiinaan rag iyo dumar leh ee usoo wada saftay, waxaan leenahay warar maadeerayaal, dib u dega, dib u dega. Dadkan ayagaa iska xiga, iska kin jecel, isaga kin dhow, years and years saaxiibo soo ahaa. Kan xanaaqa badan iyo kan qosolka badan labadaba way is yaqaanaan. Marka waxaan leenahay dadkaas ka dhex baxa. Kuwa subscribe la laabanaya waxaan leenahay war Maariish iyo Qurux ku Dhiiglaba malaayiin Soomaaliya jecel bay leeyihiin. Cagta u dhiga oo idin salaamaya, waa Murtimaal oo idin leh.
Nooli kulantay.